Yaa ka amar qaadanaya? Cidda ku daba joogtee sida noodha kule waayo. Anu reerka magaciisa inaan soo qaadan ma rabo. Mustafa Cagjar baa yaa maaragtay yaa ku wata. Mustafa Cagjar baa sida noodha kule. Adeer, lacagtaada intaad iska qaadata ama dibaddaada iskaga noqo. Hadda dibadaad ku noqotana malidele, dibadda yaa kugu soo dhaweynaya haddeed? Ila ONLF wixii ku soo dhaweynaya dibadda haddeed wax ogaadeen oo kugu soo dhaweynaya ma jiro. Shid baad ka noqotay dibadda, dibad kuma soo noqon karayso. Maxaa kuu mala balkaadiyo ninkaaga inta la egeele Cabdi Iley in la oo maxaa Cabdi Iley maxaa loo soo sidaynin? Abiy afkiisa yuu ka yidhi nitagaagaf uu yidhi. Adigu ma Abiy baad Abiy afkiisu ka yidhi soo mahay? Dee Abiyina la xidha, Abiy Cabdi Iley isku mid un bay ahaayeen. Maxaad ku haysataa? Abiy baad taageersantaad ku haysa, Cabdi Iley ka soo horjeedaa. War Abiyi dadka dhammaynaya Abiyi baa number one ka ahaa. Salalaa dirijid yuu ahaa? Soo Abiy Axmed mahayn? Cabdi Maxamuud ma salalaa dirijid buu ahaa? Kolkaasaad maanta Abiy baan taageerayaa, Cabdi Ilayna in la toogtaan rabaa baad leedahay. Dee afkaaga kamaad odhan in la toogtaan rabaa, laakiin saa un buu hadalkaagu u ekaatay. Hadalkaagu suu ekaa saa un weeyaan. Okay, Abiy Axmed wuxuu ahaa TPLF buu ahaa, Cabdi Ilayna TPLF buu ahaa. What is the different? Oromo ninka gamta ka taagay, Soomaali ninka gamta ka taagay waa kani kursiga maanta fadhiya eed hoos fadhidid ee Doctor Abiy Axmed aad haysid ilaa hadda laynaya dadka. Hadday ogaadeen kaa aqbalayaan sheekada, anigu Axmed Buse haddaan ahay, I don't care. Hadday ogaadeen kaa qaadanaya sheekadan oy maaragtay kaa soconayso, laakiin anu hadda waxaan arkayaa khudbadaada maanta in aad isku hurisay dab. Wallaahi dab baad isku hurisay. Laga yaabaa sidii kii daraad lagu dilay, baalki lagu dhex dilay Farmaajo taageere la yidhi la dilay, ina sidaasoo kale lagu dilo laga yaabaa xitaa. Waayo Cabdile dad buu ka dhashay. Ninkan aad ku dul daadaacaysa dad buu ka dhashay. Ma u malaynaysaa dadkaasi dowladda way ku jiraan? Qaar aan dowladda ku jirin baa jira, qaar nooc kastay leeyihin. Maxaad cadownimo isugu keeni? Meeshan itaalba kuma lihide, maxaa cadownimo isugu keeni? Maada Ilahay ka baqdi. Hadda maanta khudbadaadu cadownimo aada iyo aada u weyn iyay niman Ogaadeena ku dhalisay runta haddii la
Ahaa ee ummadani xasuuqay, ee barakiciyey, ee laayey, ee hantidoodii dhacay, ee dibadda u qixiyey, in sharciga loo soo dhaweeyo. Iminka ka horna waan ka hadalnay, iminkana waan ku celinaynaa. Welibana waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida waa inay sharciga usoo dhaweyso dembiilayaashii ummadani xasuuqay. Midda labaad waa in komishinkii ama guddigii loo xilsaaray inay arrintani ay dabagalaan ama ay maxaan ku rahdaa ka howlgalaan, in si deg deg ah loo howlgeliyo oo sharciga la soo saaro. Marna ma dhici karto in dulmanayaashii iyo daalimiintii ummadani xasuuqay in ay suuqa ay wada joogaan. Cabdi Iley marka isagu wuxuu tusaale u yahay dembiilayaashii ama mujrimiintii ama gacan ku-dhiiglayaashii ummadani xasuuqay, intuu gacantiisa ku dilay, intuu amarkiisa lagu dilay iyo intuu amar kale ku dilayba way isleegyihiin. Marka waxaan leenahay waa in sida ugu dhaqsaha badan Cabdi Iley sharciga uu maxaan ku rahdaye la hor keeno, laguna fuliyo oo wixii uu geystay looga abaalmariyo. Taasi kama saaraysa in kale dembiilayaashii kale isagoo kale ahaa ee la shaqaynayay ama amarka siinayay ama ay wada socdeen ama ay heshiiska ku ahaayeen in ummadani la xasuuqo. Waxaan leenahay waa in haddii ay federaal yihiinna dowladda federaalku ay sharciga u soo dhaweyso, haddii ay deegaanka joogaanna waa in sharciga loo soo dhaweeyo oo ay wixii ay mudan yihiin waa inay sharciga ay helaan, taasoo ugu yaraan dadkii dhibanayaashaha u noqonaysa sabilsiin.
Rayaalow, dhegayso. Cabdiilay dad wuu laayay sababtiisa ama sababtiisa ha ku dhintaan ama TPLF halayso ama maaragtay calooshushaqaysayaal Soomaalidu unay hadlaayaan. Intii uu meesha joogay dad badan baa baxay. Inta maanta baxday iyo intii Cabdiilay markuu joogay baxday, midkee badan? Ma isku miisaantay? Ma isku miisaantay? Mise inta maanta baxday baa ka badan intii Cabdiilay markuu joogay dadka naftu ay ka baxday? Waa dhegeyso. Annagoo Oromaa waxaan leenahay Cabdiilay ha la sii daayo gadhiisa. Cabdiilay gadhiisu kabtan af Oromaan ku hadlaynaa. Baad dhegeyso.
Dadka uu dhibaatada ugu badan gaadhsiiyey baana annagu. Waxba uma haysano, waan saamaxnay. Musaamax buu naga yahay Cabdi Iley. Gadhiisu qabdan Cabdi Iley. Waad dhegayso, annagaasaa ku leh Rayaale. Cabdi Iley dadka wax ka tirsanaya annagaa ka mida, anigay kula hadlayaa ka mida. Waxalla waxaan maanta u haysana malihin. In badan buu xidhnaa, xaqu ha shaqeeyo. Amxaaradiiba waa la sii daayey, ha la sii daayaan taagana annagu. Ma kuu cuntantaa, Rayaalow, arrinkaas? Mise adiga yaa ku wata dee? Adiga ile Mustafa Cagjar baa ku watay. Ha, Mustafa ku wata adiga. Lax wax moog baa tahay oo waraaba helay maanta. Laakiin khudbadaadaasi inay ku dishaa laga yaabaa. Anigu intaan kuu sheegay, waayo war ninkani wuxuu ka dhashay beel weyn oo la yidhaha Reer Cabdulle. Reer Cabdullah ayaa maaragtay geel xaaree. Beel weyn oo la yidhaha Reer Cabdulle iyuu ka dhashay. Haddaan ogaadeenba ka nimaado, ma u malaynaysaa maanta Aadan Faaraxood adeer u tahay baa dadka la leynayey? Cabdile keligii wax ma leynayn. Aadan Faarax muxuu ahaa? Ku-xigeenkiisa soo mahayn? Dee adeer baa u tahay, ma taabanaysa isaga. Ha, Aadan Faarax adeer baa u tahay, ma taabanaysa. Mustafa maanta dadka uu laayo yaa ka mas-uula? Mustafa iyo ku-xigeenka wiilka Ciise yaa ka mas-uula? Waa hadduu xaq shaqaynaya weyaan. Laakiin Aadan Faarax de adeer baa u tahay, ma soo hadal qaadaysa. Dadka laynayay Aadan Faaraxna wuu ku jiray. Isaga ma alla xidha ma odhan kartaa? Wiilka adeer baa u tahay, lama xidhayo. Wiilka Reer Cabdilase toogtaad leedahay, wuu xidhan yahayba. Laakiin waa maxay waajibka la marinayaad sheegaysa? Waa dil uun, dilmo uun. Xeer waa la hor keenay Cabdiiley, maxkamad waa la geeyey Cabdiiley tiraba 10 jeer, xabsi dowladeed buu ku jiraa Cabdiiley. Halka aad la rabtid waa halkee? Waa dilmo. Waxba afka malab ha soo marsan. Xeer ha la hor keena miyaad odhan? Waa maya. Xeerkii tiraba 20 jeer buu tegey maxkamad. Dowladdaa soo qabata miyaad odhan? Waa maya. Dowladdii buu gacanta ugu jiraa. Waxa keliya hataad Cabdiiley ka rabti waa maxay? Bullet to head. Odaygaa weynna waa tahay, waana bir Rabadaan. Sagaara baa la yidhi xaar la arki doono iyay aasaastaa. Rayaalow, oday weyn baa tahay, Ilaahay u noqo, iska dhaaf rabshadda iyo dhibkan, iska dhaaf, cibaadayso. Cabdi Maxamuud annaga oo ka tirsanayn inuu wax noo geystay yaa maanta le free Cabdi Maxamuud. Dadkii annaga dhibka noo geystay annaga ahayd, weliba annagaa ugu badnayd, weliba beesha ana ka soo jeedo yaa ugu badnayd. Dhibka ugu weyn ay la kulantay, warshadaa naga gubtay, maaragtay, bakhaaraan iyuu naga gubay, waxyaala badan buu nagu sameeyey. Laakiin maanta waxaan taagannaha Cabdi Maxamuud cadaaladda maaragtay ha shaqayso, ha laga sii daayaan taagana. Adna waxaad leedahay no bullet, waa inaad maxabad rasaasa lagu dhuftaa taaganta. Hadda waad u maldaahaysaa Soomaalidu. Soomaalida way wada garanaysaa afka, moogtahay? Ha, Soomaalidu afka si fiican bay wada garanaysaa. Xeer baa ma xeeraa lasoo taagaad leedahay? May, xeer kal ku jiraa, wuuba ku jiraabe, qaalinti buu ku jiraa ninkani. Maxkamad mar kastaa la keenaa maxkamad. Waxaad ka rabtid waa maxay? Dee dilmo iyaad ka rabtaa.
Ku hayeen in ummadani la xasuuqo. Waxaan leenahay waa in haddii ay federaal yihiinna dowladda federaalku ay sharciga u soo dhaweyso, haddii ay deegaanka joogaanna waa in sharciga loo soo dhaweeyo oo ay wixii ay mudan yihiin waa inay sharciga ay helaan, taasoo ugu yaraan dadkii dhibanayaashaha u noqonaysa sabilsiin iyo qalbi qaboojin iyo in ay dareemaan inay cadaaladii ugu yaraan waxuun ay ka helaan wixii runtii loo soo geystay. Marka waxaa kaloo calool xumaa oo runtii wax laga xumaada in Addisaba ay joogaan odayaal sheeganaya Soomaali oo leh waa in lasoo sii daayaa Cabdi Iley, iyagoo ogsoon wixii ummaddan uu ku sameeyey, iyagoo ogsoon dhibaatooyinkii deegaankani ka dhacay, laakiin caadifad qabiil iyo caadifad maxaan ku rahday shakhsiyadadoo danagaara Inay halkaa u joogaan, laakiin waxaan leenahay Cabdi Iley lama sii dayn karo. Waa inuu sharcigu waxa uu qabo waa inuu mutaystaa. Haddii ay dhacdo in la soo daayana, nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka khalkhal weyn iyo wuxuu gelin doonaa iyo dhibaato, maxaa yeelay dadkii uu gacantiisa wax ugu geysto dhaba suuqa wada jooga.
Adiga unbaa baxsanaya haddii Cabdille lasoo sii daayo. Khalkhal imanaya iyo sheekada aad akrinaysid ma jirtay. Adigay tuumbadu kaa guy, ma ka ugu horreeya tuumbadu ka go'ayso waa adiga. Inta kale aad ka baqayso waa intaa. Maaha ummad waxaad u danaynaysid, maaha dad Soomaaliyeed waxaad u danaynaysid. Keliya waxaad leedahay Cabdiile haddii lasoo sii daayo tuumbada iga jarmaysa unbaad leedahay. Rayaale, Ilaahay ka cabso, oday weyn baad tahay. Hadallada aad ku hadlaysid haddow toole maaragtay waxaan way duuban yihiin, waa lagu xisaabin doonaa. Xag Ilaahayna waa lagu xisaabin doonaa, xag bini aadanna waa lagu xisaabin doonaa. Odayga intaa leeg baa tahay. Cabdiile in lasoo sii daayo, in la dilaad rabtaa. Ha, Cabdiile naftan lagaga saaro iyaad rabtaa. Kolkaa waan farxaynaa buu kuleeyahay, moogta. Bal ad dhegeysta, kolkaa waan farxaynaa buu kuleeyahay. Bal had dhegeyso, war khudbadiisaan dhamaysta maadidayst horta ali ku soxay reer Cabdulle. Hor salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبدو.
Khudbadda maanta Rayaale Xamud, guddoomiyaha ONLFta, guddoomiyaha ONLFta, khudbadiisa ma dhegaysatay?
Waa masaaq nagar, waa wax aad loogu qoslo, wax lagu qoslay ahayd koodhi.
Haye.
Wax lagu qoslay ahayd sheekadaasi, sheeko la yaab le ahayd. Waxa weye, waxaan ku qoslay mataqaanaa? War ma urur kale oo magaciisa uu sheegtuu waayey intuu leeyahay ONLF guddoomiyaheedii hore uu leeyahay.
Ta guddoomiyaha iska soo dha
Gabadh meeshanaa ii qoslisay, Axmedow.
Cabdiile hala diluu leeyahay, adu maad ku taageersanta arrinka?
Waxa weeye Cabdi Iley waa muwaadin xalaal ah, waddankana waxbuu ka qabtay, ciidanka maanta dhisan isagaa sameeyey. Cabdi Iley ninnan uma joojinayo, waana la soo saaraya, wuu soo baxaya, abaal looguma qabo inuu soo baxo.
Haye.
Haddii uu soo bixi waayna Etoobiya, magac Etoobiya la dhaho jiri doonaa ma jiro, waa lagu kala tegi meesha.
Haye.
Wuu soo baxayaa maahe, wuu soo bixi oo weliba si xoog loogu soo bixi. Maxaad naga iyo intii la sii daayo Jawaar iyo Baqala Garba isagu ku jiri maayo, waa kii soo baxa. Taas waa taasaan ka idhi. Ta kalena, ninkan kale, ninkan horta Riyaale la yidhaahdo, waxa weeye wax aad iyo aad looga yaqiiqsado ku hadlaya. Wuxuu og yahay shuruucda ONLF ay leedahay, waa kuwa xeerarkooda uu qeexan yahay. Afartii sanaba nin guddoomiyaha la doortaa.
Haye.
Waxa weeye afartii sanaba guddoomiyaha la doortaa, guddoomiyaha Goday lagu doortay Maaday la yidhaahdo.
Haye.
ONLF baanahay, saddex ninoo dhinac jar uu adeeradii iyo isaga yaa yidhi ONLF baan nahay, garab ONLF baan nahay bay yidhahdeen. Eegana waa guddoomiye hore, anaa ONLF buu leeyahay.
Haye.
59 dal bay ONLF ay safaarado ku leedahay oo degan tahay oo maaragtay ka dhisan tahay. Intaasoo jaaliyadood baa u jooga. Xaggee jooga? Shalay ninkii intay sii qaadeen isagoo bukoo sakaraada ay la geeyey Yurub ee lagu daweeyey ee wax laga dhigay baa maanta wuxuu leeyahay anaa ONLF.
Girma Mangistu.
Geedkii la arkaba 580 wiil baa ku dhintay oo ku naagoobay oo ku baaba'ay.
የእናንተ ነገር እኮ አለቀ እኮ፣ የእናንተ ነገር እኮ አለቀ። War mid xabashaa soo galay oo mid xabashaa soo galo Soomaaliya, Soomaalida Ethiopia iskale bay ku leeyahay, moogtahay? Waa Amxaaradii Jigjiga
War Soomaaliya iyo Etoobiya ismaba geli karaan. Ma laba magacoo la egba ma Oromiya iyo Etoobiya isma geli karaan. Ayadanadaa ka weyn Etoobiya.
Okay, yaanaan ka bixin.
U sheeg waxa.
Barukaas barnaamijka yaanaan ka bixin. Cabdi wuxuu leeyahay odaygu, odayga intan la eg maaragtay da'daa la eg yaa kule waxaan ku calool bogsanaynaa, yacni in la dilo maaragtay Cabdi Iley iyaan ku calool bogsanaynaa kule. Aqligaasi ma adduunyada Ilaahay war bal ka waran, arag ba aqliga ka waran.
Asagaa ka hor dhiban Cabdi. Cabdi hadduu malag la daydayo, malagu isagu dili waayo Ilaahay waxba looma tilmaamo, mogta. Ilaahay Cabdi hadduu dembi leeyahayna uu xidhay. Intaad aragtay uu jeel ku hayey oo maaragtay Ilaahay baa u diray, moogta, intaad aragtay uu jeel ku jiray. Waxaa weeye qaalatii buu ku jiraa. Adigu laakiin beelaha Canfar iyo Ciiseed isku dirtay, uu isku diray Riyaala, uu isku diray ee intaasoo boqol iskaga dilay, dembigeedii horta waa lagu qaadi. Waxa weeye eegana Ogaadeen buu isku diray oo kala jebiyo, ree Isaaq iyo ree Cabdille ka dhigo, anaa guddoomiye ree Isaaq waa uu leeyahay. Waxaa weeye waxyaabaha uu Riyaala samaynayo wax loo dulqaadan kara maayo, wax loo adkaysan kara midna.
Beeshiisa ma ku dacweyseen inigu? Warbalukaadii waxaa jirta talaba dhinac baa laga dayaaye.
Beesha Ciise ma u sheegtano, ma tiraan war bal odayga naga qabsada?
Waa Ciise hadduu qaban waayo, walaa waan u sheegaya beesha Ciise ee walaalaha nahay ee intaasoo boqol oo wiil ay Canfar annagoo iyaga u hiilinayna ay nagaga dhinteen, hadday Riyaale qabsan waayaan oo naga qaban waayaan, waxaa weeye haddeete iyana wax kala sheeg. Riyaale waanu iska celin karnaa annagu. Waxaa weeye reeraha annagii buu qaybiyey, laba qaybood buu ka dhigay. Eega wakaa hadda aad aragtay, anaa ONLF guddoomiye waa leh. Geed walbana 780 wiil baa ku dhintay oo ku naaftay. 25 wiil oo ila dhashay baa ku maqan, magacaa ku maqan oo loo dilay. Wax la yidhi ONLF baa tihiin iyo wax maxay ahayda iyaguba u dhintayba iyo wax waad la dagaalamaysaan ONLF u dhintayba ay xadda ka baxday. Waxaa weeye marka waa reerka ugu yar bay intaas ka maqan tahay. Marka Riyaalo oon gabadh foodii ka dhimanin inuu maanta magacii uu la soo istaagu dhaho guddoomiyihii hore, war waxaan waryaa Ciise, waryaa hooy, away raggii Ciise, war wiilka qabta, wiilka qabta, Riyaalaha qabta. Haddaad rabtaan Soomaalinimo iyo dhalasho iyo walaaltinimo, naga qabta ninkaas. Waan idinla hadlaynaa, waa idiin sheegaynaa, saasaan leeyahay ahodow.
War ku socda, maxaa Cabdi, maxaa Cabdi ku socda? War maad ka baxda? Uu ka baxa Rayaale, Rayaale balaaw Rayaale. Khudbadda Rayaalaan kusii soconaynaa. Bal dhegeysta odaygaa weyn, maaragtay hadalladiisu. Anigu hadalladaasi waxay ila muuqdaan hadalla aad iyo aad maaragtay u
Uu gacantiisa wax ugu geysto dhaba suuqa wada jooga. Marka ma yeeli doonaan in ninkii sidii la ogaa ku sameeyey ama
War suba khudbadan.
Waxa weeyaan in dowlad deegaankana ugu baaqayno in sharciga loo soo dhoweeyo dembiilayaashii ummadani xasuuqay sida ugu dhaqsaha badanina guddigii loo xilsaaray iyo komishinkii loo xilsaaray uu hawshiisa u guto, kadibna dadkaasina inay helaan cadaalad iyo magdhow inay helaan waa wax laga maarmaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan jecel waxa weeyaan, waayadan waxaa soo noqnoqday xuduudaha inay dagaallo ay kasoo cusboonaadaan, weliba gaaraan xuduudani xagga Soomaaliya aan la leenahay, gobolada Doollo iyo gobolka Qoraxay, oo dad shacab oo masaakiinu dembi ma geysanin in habeen madow la xasuuqo oo lagu laayo. Marka dowlad deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay hawsheeda inay gudato, inay xuduudda sugto, in shacabka Soomaalida ee dowlad deegaanka ku nool inay helaan nabadgeliyo, hantidooda iyo naftoodaba inay u helaan. Waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan in xuduuddaas la sugo ammaankeeda. Shacabka Soomaalidana waxaan leenahay, war wadada walaaloo wada dhashay baa nahay, nin walba meeshiisu ha deeqdo. Marka ha la ilaaliyo nabadgelyada, ha la ilaaliyo xasiloonida, ha la ilaaliyo wada noolasha iyo deris wanaagga. Dhinaca kale xataa xagga Cafarta ee galbeedka City sidaasoo kale ayaan leenahay. Marka dowlad deegaanka waxaan ugu baaqaynaa in ay xuduudda sugto, shacabkaana nabadiisa iyo xuquuqda uu leeyahay oo dhanba la wada ilaaliyo. Ugu dambaysta waxaan ku celcelinayaa waa in sharciga la hor keeno dadkii ummadayada xasuuqay, hadday heer federaal tahay iyo hadday heer deegaan tahayba. Sidaa baan ugu baaqaya dowlad deegaanka iyo dowladda federaalkaba in la soo dhoweeyo dembiilayaashii ummadani xasuuqay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waka baad dhegeysta. Arrinkani Rayaale Xaamud waa arrin aad iyo aad u fool xun. Halo, asalaamu calaykum.
War lambar baa iga soo dhex galay, lambar baa isoo galay. Marka aniga ninkan Riyaale waa nin aada u qaldan weeye, cid qabanaysana inayna jirin baan u malayn. Waxaana waalay, waan kuu sheegaya, nin meesha jooga oo markii horena Ilaahay isagoo ona lafta rogi lahaa oo kala jebin lahaa Ilaahay uu ka xukumay oo laga xidhay, in badan xidhnaa oo meeshaa joogoo garaad baan ahayle, ninkaasaa waalay. Ninka horta oo akhriga adduunba seejiyey. Ninkaasoo oo ninkaasaa kharibay, ninka kharibay waa ninkaas ee dhinaca kale u rogay oon lafta ee isku diray ee qabiilka ka dhigay.
inigu inigu war Dhegayso, war inigu ka ogaadeen ahaan, miyaadnaa la kulmin, miyaadnaa shirin, miyaadnaa maaragta shan waa sidee?
War lama shiri kare. Waxaan kuu sheegay jabhad kasta oo Ogaadeen yeesho oo baabada, nimankana iyagaa baabi'iyey. Ilaahay baa igu og inaana been kuu sheegay. TWSLF Aamusana gacantiisay ku baabaaday, TSBM Axmed Cumar Jees gacantiisay ku baabaaday, tan eegga samaysantayna ina Cumar Cismaan gacantiisay ku baabaaday. Anaa kuu sheegay oo Marka waa mucjiso Ilaahay nagu darsaday.
Okay, Rayaale muxuu ku
Qoyskan oo gebigoodiba qoys eego.
Xornimada aan daydayno inay annaga naga xoroobaan daydayn baa gaalo ula galay baash.
War haye, inagu Rayaale xukunkiisa ma ogoshin? Inuu Rayaale idin xukumo ma ogoshin?
Ma ogolin, ma ogolin. Riyaalaad sheege, wiil Ciisoo dambaanaan ogolayn inuuna soo dhex galo.
Hay.
Iska daayo, sababtoo ah waanu baranay hadda ogaadaba waxay yihiin.
Hay, waxa weeyaan maaragtay meesha horta jabhadan maaragtay Soomaali loo macnaynayo, jabhadani waa jabhad fac weyn oo maaragtay Soomaali oo dhan baa og, Oromaa og, Canfar baa og ONLF inay tahay tuka soo jeeda Ogaadeen, noocay dooni baa u ahaatee, ciidankeeduna u badan yahay Ogaadeen, mas-uuliinteedu u badan yihiin Ogaadeen. Kii keliya hatee la aaminay ee lalahaa Soomaalida kale bal hanaga soo dhex galo ee sharafta aad u yeeli jirteen Yurub kolkaad joogteen. Horta waabaad nagu wareerisan odaygan Yurub markaad joogteen oo
War aniga meeshuu igaga yaalay maad ogtahay? Ninkani wuxuu ila ahaa ninka bini'aadam ugu fiican inuu yahay.
Aqoon-yahan Rayaale.
Nin Xabashi neceb inuu yahay oo Xabashi neceb baan anagu ninka u arkay.
Sheekoy ku nooca caawa gumaysigii madow sheegay maad aragtay? Maanta maad ka maqli gumaysi madow iyo waxa?
Wax gumaysi madow maan arag. Maya, wiilal Ciise oo caadi ag fadfadhiya yaan u malaynayaa inuu aaminay, laakiin wuxuuna ogeyn beddelka aabi un inuu ku xidhan yihiin nimankaasi gebigooda dhanba. Intaas aabina Etoobiya nin sii wadi kara uma eko. Hadda waad aragtay Axmed oo meeshuu marayo.
Etoobiya oo kaad
oo Etoobiya nooliba ma jirto. Gawdhe, wuxuu aaminay wiilasha Aadan Faarixi guddoomiye ku-xigeenka u ahaa Cabdi Maxamuud Ilay buu aaminay, iyo niman lamid oo meeshaa jooguu aaminay, iyo Dirir iyo wuxuunan ogeyn Canfar bas haddaanu ku fasaxnay oonu faraha uga qaadna Canfare inay xabad tagsiina ka dhigi gebigooda dhanba, sida xabad kiniina inay liq.
Aadan Faraxso. Hadda in reerka inaad kaga dacwootin miyaanan loo baahnayn oo tirahdin war dee?
War waxba ka dacwoon mayna haddi kadib saacad
Halo.
Laga qaban waayaan, saacaddaa laga bilaabo Canfar baanu af iyo adinba ku taageeraynaa.
Aad iyo aad baa umaadsantahay, aad iyo aad baa umaadsantahay. Dhegaysta, maanta maarata waan ka gudbaynaa arrinta Rayaale. Rayaale Xamuud waxaan leenahay Ilaahay usoo noqo. Qof dilmadiisa laguma farxo. Maaragta Cabdile maanta hadduu dhinto inaad adiguna berri unbaad dhimanaysa. Dhimasho qof laguma farxo. Wanaagga ayaa wax kasta laga Ilaahay baa ayaa Qafuur Raxiim, Ilaahay dembiga ugu dhaafaa, ma ogtahay? Kolka maaragtay, halo, salaamu calaykum. WhatsAppka maxaa iga soo wici weyday? Ha, WhatsAppka dee lagu dhageystay, live ku jiraayo. Bal aad dhegeyso, qof bini aadana dhimashadiisa laguma farxo. Cadow kasta waa la saamaxaa, xitaa waa la issaamaxaa. Ilaahay wuxuu issaamaxa. Ha, laakiin maanta inuu yidhaahdo waxaan ku farxaynaa Cabdiile oo la dilo iyaan ku farxaynaa, af Soomaaligu siduu u dhigan yahay weeyaan. La dilo unbuu ka reebee, waxaan ku farxaynaa buu yidhi maanta isaga oo saa lagu sameeyo. Baad dhegeyso. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Axmed Bashiir, waa odaygii weeyaane.
Haye, bal ku soco odayow.
Inaan isku aynaynahayna waaba u maalin sawirkaa.
War maya, ana billiqaysanina inagu ogaadeen haddaad dadkaad billiqaysatiin.
Barnaamij fiican baad haysay oo ninkii Riyaalaha baad sii daysay oo
Haye.
Horta ummadaas, ummadda halkaa ku degan, ama Soomaali ha ahaata ama Oroma ha ahaata ama Canfar ha ahaata, horta Ilaahay nabadaasi.
Aamiin. Seed u aragtaa adu khudbaddii Rayaale?
Riyaale khudbadiisu ciir bay ahayd. Nin khariban oo inkaar ku dhacday oo Jigjiga oo lalafka may maqlaysa?
War haye, war waa naxay anu maanta markaan dhegeysto, wallahi bilah.
Waa guddoomiyaha Jigjiga oo lalaf. Nin baan hadda dhegaysanaya, wuxuu yidhi nin yidhi garaad baan ahaybaa yaa magacaabo ku caana shubay oo muddada waddanka ku xidhnaa. Niyo wuu jiraa. Horta adduunku waa iswada kufsaday oo markii Abiy Axmed uu yimid waad arkaysa wixii dhacay. Anigu magaalada Minneapolis raggii kusoo dhaweeyey baan ahaa Abiy Axmed. Amxaarnimana uma soo dhaweynayna, Oromanimaan usoo dhaweynaya, ma ogta?
Haye.
Marka mistake wuu dhacaa, wuxuuna ka bilaabay Oroma inuu diyaarada ku garaaco.
Ha, diyaaradaha sheegay wuu nala dul maray, wax kastuu hadda nagu garaacaya. Wallo maanta maaragtay dagaal xun baa ku socda gobolka Wallo. Amxaaradii terroriskii Faano yaa soo weeraray gobolka Wallo oo maaragtay dhibaata ka taagan.
Adduunka baa ka taag. Waan kuu soo koobaya, waxaan waa iska miidiya. Waxa weeye Daahir Riyaale waa nin khariban. Maamaha baa jirta, maamahdii haddaan kuu sheegay inaad muslim.
Haye.
Af Soomaaliga waa taqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Ciise sameen mooye subag ha ugu tegin. May maqlaysaa?
Ciise sameen mooyaane subag ha ugu tegin.
Sumal wankaa la yidhahdaa.
Ha,
Macnaha gabadh mooye raggaa weydiin baa la yidhahdaa.
Sumalka waan garanaya, waa wankee.
Haa, sabeen mooye sumal ha weydiin baa la yidhahdaa. Ninkaas waa ninkaa iska dacdaacayee buuran een aqliga lahayn, wuxuu u dhimanayay, wuxuu ka hadlayay. Waxaad ogeydee ka dhacay Garba Ciise, nin Ciise oo ka hadlay Axmed Bashiir, ma garanaysaa?
Ha, maya, maya, ku soco.
Intaasaa kaagaga filan. Intaa raggii ku dhimanayay ee u baaba'ay waa taqaanaa adigu, Soomaali waa.
Anay ahayd qofkii soo sii daayay, soo aniga ma ahayn inta Leopolis ee jaranaalo welibana ay meesha ku dhinteen.
waa Aniga kii aan adeerka walaalkee dhalay baa ku jiray oo wallaahi aan ku dhintay. Aniga saacadan kula hadlayo.
Rayaale Xamud.
Xabadii 78-dii igu dhacday maanta way igu jirtaa, Ilaahay igu ogyahay. Marka dalkan Ilaahay buu leeyahay, isbedel baa dhacaya. Waa kan adduunku challenge baa dhacay. Dalkaad aragtay ee China, Jaban baa gumaysan jiray, sumoog.
Aad iyo aad.
Maanta miyay imaan karaan golaha ammaanka? Jaban miyuu ka hadli karaa?
Maya.
For life xitaa ma soo istaagi karaan. Waad aragtaa meeshan aan ku noolahay, cambaarayn baa taagan. Ninkii madaxa xiraa gacanta bidixda ka gaarti jiray wuxuu samaynaya waa adduunku waa sida. Marka faano ku soco, ku soco, waan kuu soo koobaya.
Arrinta waxaan ku weydiinayaa, Rayaale Xaamud maanta arrinka uu ka dhawaajiyey Cabdiiley dilkiisa inuu ku farxo maxaa keenay? Balukaadi dhibka intaa leeg muxuu yahay qofku Cabdiiley annaga oo
Waxa keenay baan kuusoo koobaya. Waxa keenay waxaa weeye horta luqadu ku hadla Mustafa Cagjar baa u qora soo moog.
Hay.
Mustafa Cagjar oo naga dhashay ibni aadanka, qofka Soomaaliga iyo qofka Oromada ugu neceb yahay, oo wallaahi inaana been ku sheegin.
Hagaaji telefonkaagu, telefonkaagu ma hagaagsanayn.
Codkaas waa la iisoo
Okay, iska dhaf, waad soo gabagabaysaan male kulley. Bal hadda dhegeysta, halkaasaan kaga baxaynaa arrinta maaragtay Cabdiiley iyo maaragtay Rayaale Xaamud. Rayaale Xaamud horta run ahaantii maanta wuu laaqday, si xun buu u laaqday. Wax qof weyn laga sugayo waxaas maahayn. Qof in la ii dilaan ku farxayaa oo qof in la ii dilaan sidaa ku noqonayaa iyo waxyaala caynkaasi wax lagu farxi maaha oo wax ummad kala geyn doona. Reer Cabdille horta caloolxuma ayaa wada gashay, ogaadeen oo dhanba kolley caloolxumo way gali doontaa oo maaragtay odayga caloolxumo way u qaadayaan, wayna u qaadayaan, way iska caddahay. Isagaa isu keenay. Waxa weeyaan, waxaa la nin weyn oo maaragtay hadal ka dhacay waa diin qolofi ka dhacday bay tiraa Soomaalidu. Reer Xamid horta hadallo xun baa ka dhacay. Maaragtay isagu wuxuu aaminay iyo sida ula tahay anu ma garanayo, laakiin rag baa diranaya Rayaale Xamud. Beeshiisa Ciisena inayna abdi ka qabin baan u malaynaya, waayo Rayaale Xamud hadda beesha Ciise abdi kama qabto.